Dad arday isla ah, saaxiibo ah, sirta isku qarsada baan ahayn. Wallaahi horta go'aanka markay maxkamadda gaartay aniga aad baan uga farxa maalinkaa, ma fahanta? Farxaddeeda maalinkaa ma la qiyaasi karin. Magacayga waa Faado Maxamed Muuse. Luul horta waxay ahayd qof aqoon-yahanada xag maadi iyo xag diin aad Luul qof ka dhisan bay ahayd. Dabeecad ahaan markaa Luul waxay ahayd qof aad u dabeecad wanaagsan, firfircoon, happy iska ah. Luule, maasha Allah, Luul qof fudud ma ahayn. Marka Luul waxaan dhihi karaa waxay ka dhimatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ka dhimatay Luule, qoyska oo kaliya kama bixin Luule.
Adigu ilaa intay istaqaaneen Luul, shakhsiyad nooceesa ayay lahayd?
Luul walaa ilaa muddo baan isnaqaanay Luule. Anigu yaraanteena baa wax isla soo baranay, dad arday isla ah, saaxiibo ah, sirta isku qarsada baan ahayn. Luul arooskeedii koowaad qofka qaban qaabisay waa aniga, Faadimo Maxamed Muuse, ma fahanta?
Sidee idin taabatay marka geerideeni?
Walaa geerida aad bay i taabatay. Habeenka Luul horta dhacdada ku dhacdaan horta isla habeenkii maana maqal. Maalinkii waxaa maqlay horta, waxaa maqlay markii koowaad qof baa la gubay, hooyo uur leh caruur haysta baa nin gubay. Markaa waxay maqlay waa ka xumaada. Dhacdo xanuun bad waa qof uur, hooyo uur leh isagaysa ku guba aan dhahay maalinka. Habeenkii waxaa maqlay waxaa la gubay waa Luul, walaasha baa ii sheegtay Luuli baa la gubay. Walaa habeenka habeen waxay ahayd habeen aad u murug badan, habeen waxay ahayd habeen aad aan ehelka xataa iyo walaalay xataa habeenkaas aad bay murugada u taabatay.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay Sayid Cali dil toogasho. Ka waran go'aanka noocaas ah, adigu maadaama ahayd saaxiibteed rumaad aadna ugu dhoweed, go'aankaas markii maxkamaddu gaartay adigu maxaad dareen?
Wallaahi horta go'aanka markay maxkamadda gaartay aniga aad baan uga farxa maalinkaa, ma fahanta? Farxaddeeda maalinkaa ma la qiyaasi karin. Ee Luul maalinkii la lahaa cadaalad baa heshay oo Sayid Cali baa dil toogasho lagu xukumay, maalinkaa maqlaan aad baan ugu farxa, ma fahanta? Marka haddana weli arrintii waxaan ma dhammaystirin, ma fahanta? Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa maadaama ay ku xukuntay Sayid Cali dil toogashaa deg deg inay tiirka noogu geyso. Wallaahi Luul waxaan Ilaahay ugu baryayaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo. Adduunka waa meel laga tagaa, ma fahanta? Waxaa loo dambeyn doona waa aakhiro. Sayid Cali maanta asigeena sabdara ku dhacda baa dhihi karaane. Adduunyada waqti yar oo kooban baa, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Horta qof walba naf la siiyo ugu dambeyn geeridu way arkaysaa, ma fahanta? Marka Sayid Cali maanta asagaa dhib ku dambeynaa, maanta asaga ku dambeeya, maanta asagaa walwalsan, walwal bahaar adduun maanta wuu haystaa baan dhihi karaa. Midii aakhirana insha Allah waa u dhimanta, jahannabaa sugaysaa dhihi, wax kala dhihi kara mana.
Thank you.